Lafta Gareen oo go-aan ku gaaray inuu aado doorasho dadban, goormo ayuu ku dhawaaqayaa guddiga doorashada? Guddoomiye Aadan Madoobe oo ku guul daraystay inuu Lafta Gareen keeno Muqdisho. Kulan hadda uga socda madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo looga arrinsanayo arrinta soo korortay ee Koonfur Galbeed iyo shirar ka socda Baydhabo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Ugu horreyn aynu ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey waxaa fashilmay isku dayo lagu doonayay in Muqdisho lagu keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo kulamo si gaara qadka taleefonka ay ula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ugu horreeyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ay kusoo ilaatay natiijo la-aan, waxaana Lafta Gareen uu ku adkaystay in uusan imaaneynin Muqdisho, Baydhabona uu joogayo. Xogaha la helaya ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu gaaray go-aan doorasho dadban kaasi oo ka dhacaysa Baydhabo, waxaana mar kale uu ku dhawaaqayaa in doorasho la aadayo. Tiro dhowr jeer ah ayaa waxaa soo baxaya xogo lamida xogahan oo tibaaxayay in Lafta Gareen uu qorsheynayay inuu aado doorasho dadban, waxaana macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda laga helayo Baydhabo ay yihiin inay ka socdaan shirar deg deg ah oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la qaadanayo mas-uuliyiin ku sugan halkaasi oo ay qeyb ka yihiin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Koonfur Galbeed ku matala oo la tashiyo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo halkaasina ku sugan. Saacadihii ugu dambeeyey qaarkood xildhibaanada ayaa halkaasi gaaray, waxaana xildhibaanada la socday mas-uuliyiin ka tirsanaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed xilligii doorashada Soomaaliya ee 2022, waxaana la qorsheynayaa in 25-ka bishan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku dhawaaqo guddiga doorashada qabanaya, iyada oo xogaha la helaya ay tibaaxayaan in doorasho deg dega uu aadayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa lagu madlanaa qorshe ay wadda madaxtooyada Soomaaliya oo ahaa doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo maamul goboleedyada, waxaase markan maamulkii labaad uu doonayaa inuu qabto doorasho dadban. Horey waxaa doorashooyinkan oo kale u qabtay maamulka Puntland, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankeedu uu qaaday mid lamida dhabihii hore uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku guul dareystay in Muqdisho uu keeno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay qorshe uu ahaa in Muqdisho uu yimaado madaxweyne Laftagareen, balse xaalka ayaa isbedelay, waxaana kulamadii qadka taleefonka ay noqdeen kuwa kusoo idlaaday natiijo la-aan. Shirar ayaa hadda ka socda magaalada Baydhabo, waxaana shirarkaasi ay u dhexeeyaan xildhibaanadii gaaray magaaladaasi iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Damicii ugu weynaa ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa lasoo warinayaa in hadda uu u dhaqaaqayo, waxaana qorshihiisa uu yahay in Nofembar ka hor uu ka qabto doorasho magaalada Baydhabo ka dhacda, Koonfur Galbeedna hoggaankeeda mar kale talada dib ay ugu soo laabtaan. Kulan ayaa waxaa lasoo warinayaa in hadda uu ka socdo magaalada Baydhabo. Kulanka ayaana u dhexeeya xildhibaanadii dhowaan gaara halkaasi, waxaana laga arinsanayaa sidii loogu dhawaaqi lahaa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale doorashada deg dega ee Koonfur Galbeed ay aadeyso. Tillaabadan ayaana u muuqata mid xaalka kusii adkeynaysa rabitaankii madaxtooyada Soomaaliya ee ahaa in laga qabto dalka doorasho qof iyo coda, waana midii keentay in weli aan la go-aamin xilliga doorashooyinka ay aadayaan maamul goboleedyada dalka ka jira oo hore loogu ballansanaa in Nofembar 2024 oo bil oo keliya ay ka harsan tahay dalka doorasho ay ka dhacdo. Wararka ka imaanaya hadda Villa Soomaaliya ayaana tibaaxaya in kulan uu u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Kulanka ayaa xogaha aynu helayno waxay tibaaxayaan in looga arrinsanayo arrinta deg dega ee soo korortay ee Koonfur Galbeed iyo hoggaankeeda ay ku gaareen doorasho in ay u aadaan ama ay doorasho dadban qaadaan, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ay ka arrinsanayaan arrintan deg dega ee hadda soo korortay, iyadoo aan la ogeyn kulankooda waxa kasoo bixi doona. Balse maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kula qaatay Muqdisho siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed qaarkood, waxaana Muqdisho uu ku qaabilay xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, iyaga oo kaga arrinsaday arrimaha soo kordhay iyo xiisada Koonfur Galbeed ee xilligaasi. Natiijo la-aan ayayna kusoo idlaadeen dhammaan isku dayadii lagu doonayay in Muqdisho lagu keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo qaatay go-aankiisii ugu dambeeyey oo ah in doorasho dadban uu aado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.